Idris Aadan Raage, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Yemen, iyo qaar ka mid a madaxda dhaqanka ayaa maanta soo kormeeray goobta ay ka socoto shaqada kaadh qaadashada ee deegaanka Magaalo Cad ee duleedka magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkoodu daarnaa dhiirigelin iyo garab ay u muujinayaan dadweynihii tirada badnaa ee goobtan u yimid qaadashada kaadhka codbixinta. Qaar ka mid a waxgaradkan oo warbaahinta la hadlay ayaa dadweynaha uga mahad celiyey sida habsamida leh ay u qaadanayaan kaadhka, waxaana ay sidoo kale ka codsadeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland inay siiyaan maalmo dheeraada si ay dadweynaha tirada badan u qaataan kaadhashani.
Habsan fiicanay u socotaa meesha, moogtahay, kaarqaadashadu. Wakhtigaa nagu yar, roobabaa da'ay, dhulka baabuurtu dhiidhi bay gelaysaa. In lanoo kordhiyo waannu jecelnahay oo 2 iyo 3 cisho lanoogu daro. Haddana haddii la kari waayana dee waannu soo dadaalaynaa. Si fiicanna way u socotaa goobta, wax rabshadii kama jiro.
Waxaan aad iyo aad ugu baahi qabnaa in muddadii lanoo kordhiyo, waayo wakhtigu aad buu noogu yaraa. Iminkana waxa weeyaan roobabkaa waaweyn ee daaya awgeed, meeshanoo biisiya awgeed, dadkaoo aad ugu badan awgeed, waxaan cod dheer ku codsanaynaa oon komishinka ka codsanaynaa inay kordhiyaan wakhtiga, in lanoo kordhiyo oo lanoogu daro waxoogaa.
Lanoo kordhiyo oonay nagu filayn muddada iminka cayimane, aanay nagu filayn oo lanoo kordhiyo. Codsigaas ayaan codsanaynaa. Dadkana waxaannu ka codsanaynaa kaarasha haysta inay qaataan. Gaar ahaan waxaan u soconnaa beesha Aadan Yoonis inay kaararka qaataan meel kasta oo ay ka joogaan gobolka Awdal, inay kaarasha qaataan ayaan codsanaynaa.
Ummaddiina dee waa beeraley iyo xoolo jiratu, laakiin intiina xoolaha iyo dee beelaha ilaalinaysay baanu soo guraynaa. Intaasina way istoolfiiqayaan, dee way tirayiinoo badhna waxaa lagaga imanayaa baylahdii, badhna dee waraaqihii bay soo doolanayaan. Markaa sidaa laajiligeed waxaan ka codsanaynaa komishinka in dee muddada naloo kordhiyo.
Halkan waxaanu ku joognaa caaqiliintii beesha Aadan Yoonis, siyaasiyiintii, dhallinyaradii inta joogta. Waa dadkii ugu muhiimsanaa oo ma garanaysaa howlahan ka shaqaynaya kaarqaadashada, oo siyaasiyiintiina u dhan tahay, odayadii ay dhammaan joogaan, caaqiliintii ka shaqaynaysa hawshaasi. Sidaa odayada iga horreeya baa u sheegeenna, waxaanu ka codsanaynaa komishinka inuu wakhtigu nagu yar yahay, dadkuna goobtan ku badan yahay.
Sidoo kale safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Yemen, Idris Aadan Raage, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Saaka waxaan ka ambabaxnay magaalada Boorama annagoo wafdiya oo odayaal dhaqameedyadii beesha ah. Kormeer baan ku maraynaa goobaha xuduudda ee gobolka Awdal ee kaarka laga qaadanayo, annagoo u soconna dhiirigelinta dadka kaarka qaadanaya ee goobahan ka qaadanaya. Si wanaagsan bay uga socotaa maalmihii ugu dambeysay halkan, saddexdii afartii cishay ugu dambeysay. Wakhti badan baa dadkan ka lumay oo wacyigelin fiican may helin. Wacyigelin la'aan baa jirta oo dadku aan wacyi gashanayn bay bahashu soo gashay, diiwaangelintu soo gashay. Marka in cabashadoodaasi loo tixgeliyaanu soo jeedinaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.